Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, soo dhawaada wararkeenna. Waxaan ku faaqidi doonaa dagaalka culus ee ka socda deegaanka Tigrayga ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga. Waxaa kaloo warka idinku dari doonaa dowladda Jabuuti oo maalmahan dagaal adag kula jirta kooxa ka dhaqdhaqaaqa dhinaca iyo Canfarta oo loo yaqaano Furuud. Waxaa kaloo aan war idinka haynaa dhinacan Somaliland iyo xaaladii ka taagnayd gobolka Awdal. Warka waxaa igula sugan Gooni oon raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Gooniyo, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo Itoobiya. Xaaladihii Itoobiya maalmahan u dambeeyey waxaa aada looga dayrinayaa dowladda federaalka ee Itoobiya inay dagaal kula jirto ciidamada TPLF loo yaqaano. Bal maxaad war inooga haysaa maalmihii ugu dambeysay? Dhimasho badan iyo dhaawac aad u badan ayaa dhacay. Wararka warka kusoo dhawow bal.
Carab, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka. Waxaa waaye maalmihii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ayaa waxay madaxa gelisay Tigreega oo ayagu markaa muddoba u gaatamaya dagaal inay la galaan dowladda Itoobiya. Tigreega waxaa lagu sameeyey go'doomin weyn. Dhulkoodii ayaa waxaa la sameeyey diyaaradihii laga mamnuucay tegi jiray, waxaa laga mamnuucay bangiyadii laga xiray, waxaa laga xiray wax alla wixii dhaqaale iyo wixii tasiilaada dowladda ay bixin jirtay Itoobiya ayaa laga jaray. Arrintaas marka dhacday kadib dagaal toosaa bilowday. Dagaalkii markuu bilowdana dee dhimashadii dhaawac badanaa soo gaaray ciidamada dalka Itoobiya. Ayaguna waxay sameeyeen diyaarado ayay kiciyeen oo duqeyn ayay bilaabeen. Marka xaaladda Tigreega iyo dowladda Itoobiya waa bilow. Abiy Axmedna waxaa leeyahay saraakiisha ugu sareysa dalka Itoobiya ayuu isugu yeeray, oo kamid yahay Birhanu Jula iyo taliyaha lugta ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo taliyaha ciidamada cirka. Dhammaan uu isugu yeeray, wuxuu yidhaahday go'aano degdega ayaan gaaraynaa. Marka waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo in Abiy Axmed uu ku dhawaaqi doono dagaalka dhan ah, maxaa la yidhahdaa, Tigreega inuu ku dhawaaqi doono. Tigreegana way isfidiyeen, aag dagaalo cusub ay hadda waxay ka fureen gobolka Amxaarada, dagaal ay ka fureen gobolka Canfarta, dagaal ay ka fureen gobolka Tigreega iyo dhankaasna dagaala marka horeba ka socdaba. Marka dagaal wejiyo badan leh waxay samaynayaan, aag kala duwan ayay ka fureen. Marka jab weynaa soo gaaray ciidanka Abiy. Durbu wuxuu leeyahay waa inaan duqaan bilaabaa, ciidankayga waa lasoo jebiyey, suuragal ma ah. Waxaa marka ay jaraa'idiyada ay qorayaan dalka Itoobiya in jabhadda, maxaa la yidhahdaa, Shacbiya, xukuumadda Shacbiya oo loo yaqaan Eritrea inay ku jirto dagaalkan, inay ku jirto ay qayb ka tahay, si toosana ay markaas u weerareen ciidamada dalka Itoobiya. Marka caddeyn badanna waa haynaa ay leeyihiin oo in Eritrea ay ku jirto. Marka dagaalku waa sii weynaanaya, wajiyo badan oo yeelanaya. Dowladda Eritrean inay qayb ka tahay waa la ogyahay. Nimankan Amxaarada naftikooda dagaalka qayb ay ka yihiin oo waxay dareensan yihiin Abiy Axmed dalka Itoobiya xoog ku haysto, isbedelo degdegaa la rabaa in la sameeyo. Waxaasoo dhan iyo qorshooyinkaas way socdaan, dagaalkuna waa bilowday. Abiy markuu ku dhawaaqay in Tigreega lala dagaalami doonana, waxay noqon doontaa hadaleynta ugu weyn ayay noqon doontaa, warbaahinta halkaas u jeesan doontaa, si toosana dagaalkaas loo tabin doonaa.
Aad iyo aad.
Xaaladda dalka Itoobiya halkaas ay maraya.
Aad iyo aad, Gooniyo. Waxaynu ku dhex jirnaa Itoobiya. Oromadan ma loo malayn karaa in ay micnihii ay ka badbadinayso oo ay kolba meel madaxa gelinayso oo micnihii ayna u bawac dhigi karin ciidamada TPLF oo garab ka helaya Eritrea?
Oromada waa run, horta ciidamada ku haysta Abiy Axmed oo Oromo, Oromona quality ma lahan, tababar fiican ma haystaan oo maanta xataa dad geesiyaal wax iska celin karana ma aha. Sidaas daraaddeed Oromadu waxay isku dayeysaa in xukunka dalka Itoobiya qabsato, dhulka Soomaalida inay la wareegto, dhulka maxaa la yidhaha Benishangulka iyo Gambeelaha iyo dhulka qabiilaadka yararka waxa inay la wareegtay rabtaa. Dhulkan kale ee Tigreega iyo Amxaaradana ay tirahdo waa idin fasaxay, meesha rabtiin aada.
Aad iyo aad.
Inteeraas oo isku filaanaynaa, dekedaha Seylac iyo Lughayna inay qabsadaan, tan Jabuuti inay la wareegaan, Canfar madaxweyne ka dhigaan, Ismaaciil Cumar Geelle xilka ka tuuraan, waxyaaba badan ay soo aadinayaan. Hadhowna markaas dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Oromada, gobolka Benishangul Gumuska, dhammaan in qabiilaadkaas yaryarka iyo kuwa Soomaalida la isku aadiyo, dhulkan Jabuutina lagu darsado, gobolkan Salal iyo Oodanna gacanta lagu dhigo, halkaasna Itoobiya ay ka samaysato nimanka la boqortooyo Oromiya inay ka samaysato, Soomaalida la gumaysto. Waxyaaba saas ku fikirayaan dowladda Itoobiya haddii laga awood raro. Marka qorshahaasaa socdo, qorshahaasna dad in laga hortago waxaa loo baahan Soomaalida. Soomaalidana ayaga ilaahay isku diraba oo hadda Samaroon Ciise ma arki karaan dagaal ka socdo. Maxaa la yidhaha, Jabuuti waa kan ayadana dagaal lagu furay. Soomaaliya gudaheeda waa kan dagaalada ka socdaan. Meel kasta waxaa waxbaa isku sii jeeda, xaaladdu ma sahlan. Marka waxaa la rabaa aqliyadii in la mideeyo, Soomaalinimada la mideeyo, wax la wada qabsado, sida Abiy Axmed dalkan looga badbaadi lahaa, qorshooyinka mustaqbalka uu leeyahayna looga hortegi lahaa ayaa la rabaa in hadda la gaaro. Laakiin annaga qabiil qabiil aan dilay, qolba qolada kale aragsan tahay, siyaasiyiinta kuwa xamar ku shiraya, go'aano degdeg iyo isfahan ma jiro, waxay dhan waa isku dhex yaacsan yihiin. Marka dagaalka Itoobiya ka socda halkaas oo maraya, Oromadana boqortooyada Afrika ee 100-ka sano soo socotaa noqonaynaa ku leeyihi.
Ma loo malayn karaa inay boqortooyada Itoobiya ee Afrika noqon karaan hadday la wareegaan xataa xeebaha Saylac iyo Lughaya?
Wallahi haddii mar isugu aado, dee mar haddii xeebihii ay helaan oo Jabuuti ay ku darsadaan oo Soomaalida qayb ay ka qabsadaan, kuwa dowladdaanka ay la wareegaan, saasay boqortooyo ku yihiinba, sababtoo badna way heleen, sida ay wax u qorsheynayeen way martay oo saasay ku qaateen. Marka ciddii ka hortegi laheedaa la rabaa, cid ka hortegaysa ma jirto. Soomaaliya gudaheeda waa aragtay, qabiil qabiil, madaxweyne qabiila loo haystaa, maamul goboleeda qabiil qabiila meel u kala xiran yihiin, shabaabkii geesu ka dagaalama. Soomaalida ayadaa Ilaahay isku mashquuliyey oo qoorta isugu jira, weliba ayadaa dhibaatada isku soo jiido, isma rabaan. Qabiila qoorta loo dhex dhigay, qabiil hebel haddaan nahay, aan dheeraan nahay, inta uma qalano, hebelaan nahay, nalama taaban karo, adduunkaan haysanaa, nin hebelaan hogaaminayo, wax rabo ha sameeyo, cidoo rabo ha dilo. Waxaas waxa Soomaalida meel gaarsiin laada. War dalkan aan wada badbaadsanay, ilaa hadda qadiyadda Soomaaliya lagu aqoonsaday dadaa ka aamusan oo madax isku sheegaya ayaa ka aamusan oo ilaa hadda qadiyadada caddeyn laha oo dhahi laha war dalka Soomaaliya lama kala goyn karo, xataa ragaa dhihi laha oo aad u fara badan. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada in la mideeyo.
Aad iyo aad.
Hadday dhici weyso, Oromo waanu dhex milantay, wayna naga faa'iidaysan doontaa.
Aad iyo aad, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Jabuuti. Jabuuti maalmihii ugu dambeysay waxay dagaal adag kula jirtay kooxaha loo yaqaano Furuud ee ka dagaalama dalka aan idhaahde dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa oo deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi duqeymo aad iyo aad u badan ay kula gashay dowladda Jabuuti oo ay gudaha dalka Etoobiya xataa ay ku duqeysay, kaga daba tagtay. Jabhadahaas maxaa loo aasaasay? Waxaa la leeyahay, dadku ay sheegayaan inay Etoobiya iyo dabada ka riixayaan Imaaraadka si ay ugu khalkhalgeliyaan dalka Jabuuti ee nabadda dhowr sanadihii ugu dambeeyey nabadda ku naaloonayay.
Horta jabhaddan Furuud la yidhahdo ee dalka Jabuuti ka dagaalanta xadkeeda awood badan ma laha, laakiin waa dhaqaala la siinayaa, waa la aruurinaya, waa lasii kordhinaa. Imaaraadka Carabtana raba in meeshan laga saaro iyo Etoobiya isbaystay. Etoobiya Imaaraadkuna waxay rabaan dekada Dooraale in lala wareego. Sida loola wareegana waxaa la yidhaha Canfarta Etoobiya degan iyo Canfarta Jabuuti degan iyo Canfarta Eritrea degan waa in la mideeyaa. Marka la mideeyo kadib waxay noqonaysaa marka in meesha laga saaro Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Ciise, halkaas Canfar ay madaxweyne ka noqoto. Markay Canfar madaxweyne ka noqotona waxaa laleeyahay waxaa toos meesha uga qabsan doona Etoobiya. Waa Canfar, waxaa waye Etoobiyaanimada ay ogol yihiin, wax Soomaaliya ogol yihiin malahan. Halkaas in waddo loo mara ay noqoto, dekada Dooraalena ay dhisto nimanka le Imaaraadku ay dhisaan, Jabuuti Itoobiyana marka halkaas qaybteeda ay ka hesho, dhaqaalana halkaas ay ku kala qaybsadaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya ayaa la qorsheynaya. Marka adduunka wuu isku maqan yahay. Adduunka arkaysid saaxiibtinimo iyo dowladaha isku dhow iyo dowladaha daris iyo dowladaha saana waa la isku quslaa, waana la isku maqan yahay. Marka waxaa la rabaa in la ogaado Ismaaciil Cumar Geele oo la socdaa, inkastoo odaga daadi ay hayso oo maanta xataa Abiy Axmed in magaciisa uu kari la'yahay markii shirka uu ka qayb galay. Haddana waxaa jirto, waxaa la rabaa in xoogaa la taliyaashiisa ay wax badan sameeyaan, inkastoo dareensiyan culeys uu soo hayo oo la dagaalamay oo duqeeyey, haddana jabhadaas gadaala laga riixayaa, qorshooyin fog ayaana la leeyahay. Ciddii Jabuuti mustaqbalka ka noqoto madaxweynehna u taalaa, maadaama hadda Ismaaciil Cumar Geele leeyahay mar kalaan soo laaba, haddana oo oday iska waayeel 80 jir uu yahay, isbedelada imaan karo ayay ku xiran tahay sida loola tacaamulo.
Aad iyo aad, Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Awdal, dhibaatooyinka ka taagan labada beelood ee Ciise iyo Samaroon u dhexeeya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaallo aad u ba'an oo halkaasi lagu hoobtay, ayadoo labada dhinacba dhaawacyadoodii aad iyo aad u kala jiitay oo Hargeysa iyo meelo kale la kala geeyey dhaawacyadii. Haddana laleeyahayba ciidamada Somaliland halkaasi waa lagu sii daabulayaa, ayadoo halkaasi ciidamada Somaliland iyo beesha Samaroon oo isku dhinac ah ay aad iyo aad ugu xasuuqayaan, sida la sheegayo, beesha Ciise oo iyadu micnihii aan hadda wax gurmadaho aad iyo aad u badan aan haysanin, dhinacan iyo Ciisaha iyo dalka Jabuutina ay ka yara jiifaan sida la sheegayo. Bal maxaad war inooga haysaa arrimihii u dambeeyey halkaas?
Wallahi horta gobolada Salal iyo Awdal xaaladooda iska taagan tahay, ciidamo waa is hor fadhiyaan, maalin xabadaa la isku dhifanayaa, dadku way dagaalamayaan. Deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal weli dagaalada ay ka jiraan, dhimasho dhaawac badan waa soo kala gaaray. Intii hadda la dagaalamayay ee dhibaatadu socotay ee muddo bilooyin ah ee dhimashadii dhaawac soo kala gaaray 200 oo dhimasho dhaawac isugu jirto ayaa lagu qiyaasayaa. Inkastay warbaahinta aad u xadidaan oo iska ilaaliyaan in warbaahinta u gudbiyaan dhibaatada soo kala gaartay, haddana waxaa waa dagaalka kuu jira. Mararka qaar dagaalka isagoo jira aad ogaan karin, isgaarsiintu halkaas ku yar, dadka warbixinta soo dhiibaya ku yar, wariyaashu halkaas aad ugu yar, iyo dagaalkii oo socda mararka qaar isku soo aadayo.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda halkaas ka jirta aad ay u cakiran tahay, dadkuna dhibaatay dareemayaan, shacabkuna marba dhinac u barakacayaan, dadkan qabiilaadka iyo Ciise iyo Samroonna maalinba is ceersanayaan. Xaaladdu marka ma sahlan. Dagaalkan waxaa u baahan yahay gacan weyn, qorshooyin waaweyn oo looga hortago dhibaatada inaysan sii kordhin, dadkan Soomaaliyeed la walaaleeyo, xaaladda markaa laysu gacan qaado oo nabadda maxaa la yidhaha laga shaqeeya loo baahan yahay. Ciddii ka shaqeyn lahaydna meesha ma joogto. Odayaashii garcadayaashii la rabay in arrintan dhex galaan ayaga ayaa isku diraya, waxay leeyihiin beeleblaayoy Hore u gala dagaalka oo dadka waxaa waaye meel naga saara. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ugaaska beesha Ciisena dee shir ayuu ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida. Go'aano gobol state iyo arrimo lagu sameynayana way jiraan oo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas qorsheynaysa. Dee Samaroon haddii laga waayo inay Awdal State ogolaadaan, gobol state lagu dhawaaqi doonaa. Kadibna waxaa maamulka Somaliland ayaa lagu dhabar jebin doonaa. Ma qorshooyinkaas noo socdaa? Ugaaska beesha Ciise Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed la kulmay, go'aanadaas oo caddeeyey inuu gobol state oo diyaar u yahay. Marka xaaladdu ma sahlan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa maanta oo kulamo aad iyo aad u waaweyn ay ka dhaceen dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa arrimahaasi aad loogaga hadlay oo lagu faaqiday, iyadoo laga rajeynayo in go'aamadaasi ay dhaqan galaan, halkaasi Awdal iyo Guban State halkaasi laga abaabulayo. Marka barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaad kusoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kuwada kulmi doono, waxaa idin leenahay fi amaanillah.